Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan ii salaamay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanba. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno, insha Allah, cudurkii coronaviruska ahaa iyo xaaladiisa iyo meeshuu marayo iyo maxaa loo baahan yahay sidii laiskaga ilaalin lahaa cudurka isaga ah. Cudurkaas waad ogtihiin, sanadkan bilowgiisii, bishii ka horreysay sanadkii dhammaaday aakhirkiisii buu bilowday. Adduunyadana maanta dhibaato xoog leh ayuu gaarsiiyey, meel kastana wuu u saameeyey. Haddii statistic ahaan maanta adduunka oo dhan la fiiriyo, inta laga helay waxa waaye 21,000 iyo maaragtay 800 oo qof iyo ka badan. Taas micnaheeda waxa waaye waa inta la baaray oo laga helay. Cudurkan sidiisaba halkii qof oo laga helo ilaa saddex qof oo kaleo ku soo daartay ugu yaraan. Marka taas micnaheeda waxa waaye dadka laga helay maanta 100 milyan waa ka badan yihiin. Dadka cudurkan uu ku dhacay 100 milyan waa ka badan yihiin, laakiin inta laga hela ayaa hadda waxay maraysaa 21,800 iyo ka badan. Marka taas aad iyo aad bay dhibaato ugu haysaa dhaqaale ahaan iyo maaragtay caafimaad ahaanba dalka adduunyada oo dhan. Waddankeenan Maraykanka waad ogtihiin meeshuu maraayo maanta, 5,000,270 qof ayuu ka badan buu sii marayaa. Dhimashadii 168 qof iyo 900 oo qof bay sii maraysaa dhimashada iyada. Waad ujeedaan, aad iyo aad buu kor ugu sii kacayaa, siiba intii la yidhi xoogaa hala khafiifiyey xayiraaddii lagu soo rogay markii hore. Intii laisu yimaaday oo la furfuray ayuu maaragtay cudurkii haddana dib usoo laba kacleeyey oo cirka maray. Statekan Minnesota ilaa hadda waxaa waaye 64,000 buu sii marayaa, dhimashadana 1,660 qof ayay sii maraysa ayay ka badan. Maalin walbana cases cusub ayaa soo baxaya, ilaa 500, 450 ilaa 500 average isku celcelinta ayaa Minnesota maalin walba laga helayaa. Maantadan aan nila hadlaya isbitaalaadka waxaa ku jira ilaa 300 iyo dad in ka badan. Meesha oo ICU-ga oo ah dadka aad iyo aad khatarta ugu jira ilaa 140 waaye maanta Minnesota. Waxa aniga hadda marka nagu kalafay cudurkan inaan haddana dib ooga hadalna waxa weeye: cudurkan muxuu yahay? Sidee lagu kala qaadaa? Calaamooyinkiisa maxay tahay? Wax badan baan ka hadalnay, laakiin afar shay bay u baahan tahay cudurkan xakameyntiisa, oo ah inaad marka hore gurigaada joogto haddiise danta kugu qasbin, lianna cudurkan wuxuu ku fidaa isu imaatinka. Cudurkan qof qaba ayaa qofka kale u gudbinaya. Cudurkan hawada lama socdo, kumana soo raadsanaya haddaad banaanka joogto ama aad gurigaada joogto, laakiin markaad intaad baxdo dad dhex gasho ayuu cudurkan kugu dhacayaa oo qof qabaa kugu daaranaya. Dadka qaba waa laba nooc: dadna waa u xanuunsadaan, dadna uma xanuunsadaan. Marka dad aad iyo aad u fara badan ayaa cudurkan qaba oo aanan haba yaraatay ay ogeen iyaga laftigooda inay cudurka qabaan. Kuwa waaye kuwa aad iyo aad u faafinaya oo meelaha iskugu yimaada iyo meelaha isutagga iyo isbooqashada ku fidiya cudurka. Kuwaas waaye, siiba dhallinyarada ha u badnaadaane. Waxaa kaloo jira tan labaad waxa weeye, waxaa lagu yidhi haddaad baxaysid ood aad soo noqotid, labadaada gacmood ee afkaada kale ilaali. Waa inaad gacmahaada dhaqdaa. Dhaqid weeye, faraxal ma aha annaka naqaanay. Waa inaad si fiican gacmahaada u dhaqdid oo aad ilaalisid inaad gacmahaada aan dhaqnin aad ku taabatid sankaada iyo afkaada. Arrintaas aad iyo aad bay u muhiim tahay. Mid qaybta saddexaad waxaa weeye inaad qofka u jirsato 2 mitir iyo ka badan, lianna qofkan hadduu qufaco ama hindhiso, afkiisa fayraska ka soo iyo sankiisa fayraska ka soo baxaya, haddaad 2 mitir ka badan u jirsato kuma soo gaarsiin karo. Micnaha u jirsada 2 mitir halisu jirsada laga leeyahay waa taa. Haddii qofkan wuxuu ka soo baxay isaga kuma soo gaarsiin kara 2 mitir ka badan haddaa u jirto. Marka waxaa loo baahan yahay markaad magaalada tagto, suuqyada tagto, inaad qof kasta aad maaragtay 2 mitir iyo ka badan u jirsato.
Oo aad dadka garabka garabka u saarin markii la adeeganayo iyo markii la waxaynayo. Waxa tan afraad waxaa waaye maaskada in la xirto. Maaskada waa arrinta aan aad iyo aad rabno maanta inaan ugu tusno oo aan tusi doono masawirada habka saxa ah iyo habka qaladka ah oo maaskada loo xirto iyo habka qaladaadka ah oo Soomaalida badanaa maaskada u isticmaasho. Maaskadu waxaa loogu talagalay inay kaa difaacdo viruskaas laga yaabay inuu qof qufacay ama hindhisay kuu soo daayo oo aad u dhowdahay, inay kaa difaacdaa loogu talagalay. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay iyada laftigeeda maaskada inay nadiif ahaato markaad afkaada ku xiraysid. Marka koowaad waxaad dhaqaysaa gacmahaadaad dhaqaysaa, ama haddaada biyo haysanin, hand sanitizerka waxa la yidhaaha ayaad alcohol oo alcoholka ku jiro ayaad gacmaha iska marinaysaa. Kabacdi maaskada waad qabanaysaa. Maaskada dharkeeda ma qabanaysid, waxaad qabanaysaa bahalka la yidhaaho dhegaha meesha la gashto maaskada ayaad qabanaysaa oo magaciisinaysaa. Sidaasaa afkaada ugu dhoweynaysaa. Kabacdi maaskada markaad saarto, dhegtaa saas u saaraysaa, dhegta kalena saasaa u saaraysaa. Markaa intaad suubiso, waxaad suubinaysaa adoo geesaha qabanaya inaad adjustment suubisid oo sankaada ay daboosho magaciisiga, okiyaalaha ay kulle ay ka hoos marto oo maaragtay maaskadii ay sankaadaas kulligiis xirto. Taas ayaa loo baahan yahay maaskada, markaasay maaragtay ku anficaysaa oo wax kaa celinaysaa. Taas intaas markaa ku joogto, haddaad lacalla maaskada siibaysid, looma baahna inaad iyada taabatid. Waxaad taabanaysaa dhegihii addaay markii hore taabatay markaad suraysay ayaad taabanaysaa, waa iska suraysaa maaskada. Markaas kabacdi hadday kuwa halkan mar isticmaala ay yihiin, waad iska tuuraysaa. Kuwa kale oo la isticmaali karo waad dhaqaysaa, laakiin maaska aad afkaada ka soo furtay adoon dhaqin ha ku celinin afkaada. Waxaa kaloo yaa jira hab Soomaalida aad iyo aad qaldan oo maaskada u isticmaashaa jira, oo ah maaskadii waa xiran yahay buu ku leeyahay, sanka uu waxaysanayaa, sankii waa bannaan yahay, afka iyo wuxuu doonayaa waxuu saas u xiranayaa maaskada. Sidaa maaskada waa qalad, waxba kaa celin mayso, la'anna viruska meeshuu ka gala dadka waxa ugu badan sanka. Marka sanka hadduu bannaan yahay, maaska kooma xirna. Waxaa kaloo jira qofkii maaskada iska furaya buu ku leeyahay, waxay soobinayaan halkaas qoorta ah ayay saaranayaan oo saas u soconayaa maaskadii, hadhow haddana afka ku ceshanaya. Waa qalad, li'anna fayraskiis hadaaya ee maaskada kaa celisay qaarkood korkaada kale ayay ku dhegeen. Marka markaad maaskada qoortaada iyo meelahaas taabsiisid oo haddana afka ku soo ceshatid, adaaba meesha ka soo qaadanaya, afkaada haddana keenaya. Marka taasna waa qalad. Qaar waxaad arkaysaa maaskada ay saan ugu laalaado oo maaragtay maaskada saas u socdaan, hadhowna maaragtay magiciisinaya. Waxaasoo dhan waa qalad. Maaskada siday wax kuu tarto waa iyada inay nadiif ahaato, gacmahaada ka ilaalisid. Marka aad siibtid ee hore qaadanaysidna, gacmaha waa iska dhaqaysaa. Markaad iska siibtid oo magaciisidna, gacmaha waad iska dhaqaysaa. Fadlan, maaskada habka ay wax kaaga celinayso waa saas, laakiin ha la iska ilaaliyo maaskada sanka bannaan yahay, wax ma tarayso, sanka halistii cudurka kaama celinayso. Midaad qoorta iyo jirka kala gaarsiisay oo haddana afkaada ku celisana, iyadaaba halis kugu noqon karta. Waxaa kaloo jira waxa waaye, fadlag, Soomaalidii markii la yidhi xoogaa waa la khafiifiyey, iyada waxayba ka baxdayba maaragtay farahayba ka qaaday cudurkii. Aroosyadii baa la dhiganayaa, waxaa la dhiganayaa maaragtay baartigii baa la dhiganayaa, tacsidii baa la iskugu tegayaa, booqashadii aa la bilaabay, guryaha la iskugu tegay. Walaalayaal, waxaan ii sheegaya waxa waaye, cudurkan wuxuu ku fidaa isu imaatanka. Haddii aadad la kala tago oo bannaanka la kala joogo oo maaragta haba yaraatee aan cudurkanayto laisu soo dhowaanin, cudurkan waa laga badbaadayaa. Haddiina la ilaaliyo afartaa shay oo ah gurigaada joog, gacmahaada dhaq, ee maaskada xiro, labada dadka 2 mitir iyo ka badan u jirso, intaas haddaad suubiso, cudurkan waa aad ka badbaadaysaa. Waxaan kaloo degnayn Soomaalida rabaa inaan siiyo geedahan gacmaha lagu dirto oo hand sanitizerka la yidhaaho. Waxa weeye, waxaa jira kuwo qalad ah oo Mexico lagu soo suubiyey oo ilaa 14 nooc gaaraya, oo hay-adda caafimaadka iyo daawooyinka qaabilsan Maraykanka ay ka soo saartay degniin, iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka nagaba ay leeyihiin bahalahaas Mexico lagu soo suubiyey yaan la isticmaalin, lianna waxaa ku jirta daawo khatar ah Oo haddii daawadaas ku jirta ay ku soo dareen sanka kaa gasho ama afka kaa gasho ama xataa korka ay gasho, intaba inay jirkaada intay gudaha u gasho dhibaato weyn kuu gaarsiinayso. Marka geedahaas gacmaha lagu tirtirto markaad gadanaysaan, fiiriya haddii Mexico lagu soo suubiyey ama ayse ku qorneen meeshii lagu soo suubiyey, fadlaga ha gadanina. Dadka haya haddaad taqaanaana waxaad tiraan dadka ha ka gadina. Taas waa degniin aan maaragtay dadweynaha Soomaaliyeed gaarsiinayo. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanayaa cudurkan inaan iska badbaadino oo aan iska ilaalino oo habka laha la raaco la yidhi la raaco. Maaskadaasna masawiradaas nila tusi doono, aan tusi doono inaad siday yihiin u isticmaashaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.